Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya uu madaxweyne uu ka yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa deeq raashina waxay soo gaarsiiyeen oo gargaar ah dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka haatan lagu dabiibayo cisbitaalka Daryeel ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana deeqdan hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Doolo ku wareejiyey deeqdan maamulka cisbitaalka iyo weliba ismada deegaanka Buuhoodle ugu horeeyo Garaad Cabdirasaaq Raasoofe iyo Suldaan Sheekh Cismaan Cali. Waxaana isna halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Doolo iyo qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle.
Maanta waxaan bixinaynaa raashinkii inoogu yimid dowladda federaalka Itoobiya, raashinkaas oo ka kooban 800 oo kiish oo kale ah 400 oo kiish oo bariis ah iyo 400 oo kiish oo sonkor ah, oo aan ku bixinayno isbitaalka gobolka Buuhoodle, aanu ku wareejinay garaadka iyo suldaanka, isla markaana maamulka isbitaalkuna ay la wareegayaan. Raashinkan oo loogu talagalay in la siiyo dadka baahanayaasha ee isbitaalka dhexdiisa ku jira iyo dadka kale ee barakacayaasha ee ka faa'iidaysan doona. Waxaanu ku wareejinay guddigii isbitaalka. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Sidaa la sheegay, waxaan joognaa cisbitaalka Daryeel. Waxaa nala jooga guddoomiyihii gobolka iyo wafdiga hogaaminayo gobolka Doollo. Waxaa lanoo keenay raashinkaas aad u jeedaan, labada gaadhi ee waaweyn saaran, 800 oo kiish. Wuxuu ku jira hadda lagu dejinaya cusbitaalka Daryeel, insha Allahu tacaala. Sidaa sheegay, waxaa ka faa'iidaysan doona dadka buka iyo dadka deriska la ah ee baahan, insha Allahu tacaala. Guddiyada iyo maamulka cusbitaalkana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala waad gaadhsiin doontaan, waadna mahadsan tihiin. Waana ka mahad celinaa runtii raashin ka yimid federaalka, dowladda federaalka Itoobiya, inuu halkan nagu soo gaadho. Waa ka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa iyo dhakhaatiirta lanoo keenay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Abaalkaas insha Allahu tacaala waa haynaa, insha Allahu tacaala waana gudi doonaa hadduu Alla idmo. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale, cid kastaaba insha Allahu tacaala dadka walaaladooda ee abaarta iyo xanuunka isugu darmaday inay caawiyaan. Saas baanu maaragtay ugu baaqaynaa.
Maxamuud dhammaantood oo caawa noo keenay, waxaan dadka kale cuntuu noo keenay, daawana waa noo keenay, laakiin waxaan la ilaaweyn dhakhaatiirta aqoonta fiican leh ee naloo soo diray ee maanta dadkii daaweynaysa. Taasaa wax laba ilaawaan ah, wax walbana ka qiimo badan. Waanu la wareegaynaa, waana lagu wareejinayaa guddoomiyihii gobolka Doollo iyo saraakiishii sare ee ciidamada oo jooga ayaa lagu wareejinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hadda waxaa nala jooga guddi ka socota dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, runtii oo na soo gaarsiiyey deeqo kala duwan oo iskugu jira waxyaabaha la yidhaahdo essential life training, oo ah waxyaabaha nolosha kaaba, oo ay kow ka tahay dawada, oo ay laba ka tahay cuntada. Run ahaantii, sidii saaka aan ula wareegnay tiim caafimaad oo leh aqoontii xaaladda ka jirta deegaanka lagaga hortegi lahaa, haddana waxaan la wareegaynaa raashin dhan 800 oo kiish. Waa nambar aad u badan marka loo eego inta uu ka kooban yahay. Ma jirto qof ka duwan ama dowlad ha ahaato.
Ugu dambeyntiina, dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne ka yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay daawo iyo weliba shaqaalaha caafimaad usoo dirtay deegaanka Buuhoodle, kuwaasoo haatan waxtarkooda laga dareemaya guud ahaan gobolka. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.